Dagaal u dhexeeya ciidamada ismaamulka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya iyo ciidamo daacad u ah dowladda dhexe ayaa ka dhacay agagaarka magaalada Kobo, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Tigreega. "Waxaan maqlayaa dhawaaqa hubka culus oo saaka bilowday," ayuu yidhi mid ka mid ah beeraleyda deegaanka Kobo oo magaciisa ka gaabsaday, isagoo intaasi sii raaciyey: "Toddobaadkii hore waxaan arkayay ciidamada gaarka ah ee Amxaarada iyo maleeshiyada Fano oo bas ku sii socda xagga hore." Afhayeenka militariga Cornel Getnet Aadan iyo afhayeenka ra'iisul wasaaraha Billene Seyoum ayaa ka jawaabeen codsiyo ku saabsan inay macluumaad ka bixiyaan warkan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa goor dhoweed fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu yidhi: "Ciidanka taliska Abiy ayaa duulaan ku qaaday fariisamaha aan ku leenahay jiidda koonfureed." Telefishinka Tigray oo ah warbaahin ay maamusho Tigray ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya oo ay weheliyaan ciidamada gaarka ee Amxaarada iyo maleeshiyaadka Amxaarada inay bilaabeen weerar ballaaran abaaro 5tii subaxnimo. Dagaalkan ayaa soo afjaraya xabad joojintii la wada sugayey tan iyo bishii Maaraj, waxaanu dhaawac weyn ku noqonayaa iskudaygii lagu doonayey in lagu bilaabo wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray oo ah xisbiga maamula Tigrayga. Dagaalkan ayaa waxa uu barakiciyey malaayiin qof, waxaana uu qaybo ka mid ah gobolka Tigrayga ka dhigay macaluul, iyadoo ay ku dhinteen kumanaan shacab ah.